Munaasabad lagu xusayay sanad guuradii 53aad ee kasoo wareegtay markii la asaasay ciidamada badda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo hayaa waryahayga magaalada Muqdisho, Hibo Maxamed Nuur.
Munaasabadani oo lagu xuseeyey 53 sano guuradii kasoo wareegatay xilligii la aas-aasay ciidamada badda Soomaaliyeed, islamarkaana uu soo qabanqaabiyey taliyaha ciidamada badda Admiraal Maday Ufurow, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, taliyihii hore ee ciidamada badda, taliyaha ciidamada xooga dalka iyo marti sharaf kale oo halkaasi lagu casuumay. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay taliyihii hore ee ciidamada badda Admiraal Faarax Qare, kaasi oo sheegay in ciidamada badda Soomaaliyeed ay shaqo weyn u hayaan dowladda Soomaaliya.
Kadib waxaan leeyahay ciidanka baddow, dalkiina difaacda, baddiina difaacda. Dowladda maanta jirta waa idin heellan tahay. Wasiirkii waa kaa, waa noo yimid, taliyihii waa yimid, taliyaasha hore waa joogaan, waa laydin jecel yahay. Inaad hor u kacdaan baa la rabaa, dalkii inaad difaacdaana la rabaa. Taliya waa kaa taagan, xataa dhulka ma fadhiisanahay, kulli waa wada taagantihiin, difaacaad u taagantihiin iyo dalkaan in hore loo wado.
Sidoo kale waxaa munaasabada ka hadlay taliyaha ciidamada badda Admiraal Maday Ufurow, kaasi oo sheegay in xilligan ay u baahan yihiin ciidamada badda in ay helaan agab ay ku shaqo galaan.
Aan dabaaldega ciidanka badda ay ka soo wareegtay 53 sano. Ka wareegaas 53 sano, ciidanka badda wuxuu ahaa ciidamada ugu xoogga badan ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku jireen. Waxay difaaci jireen xeebta dhererkeedu yahay 3333. Waxay lahaayeen barooyin, waxay lahaayeen saldhigyo, waxay lahaayeen dugsiyo tababar, waxay lahaayeen qalab oo dagaal, maraakiib dagaal, diyaarad. Marka insha Allah waxaas waxay naga raaceen burburkii waddanka ka dhacay, dib baa mar dambe loo aasaasay. Waxaan hadda gacanta ku haynaa doomahan oo hortiina yaalla oo ay dowladda Talyaaniga noogu deeqday bishii Agoostan soo dhaafnay. Dowladda Talyaaniga noo keentay afarta doonyooda iyo doomooyin kale ayagana ee dowladda Turkiga noo keentay, kuwa hadda badda ku jiraba ah. Marka insha Allah bilow fiican baan haysanaa.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabada soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kaasi oo u mahad celiyey dhammaan ciidamada badda Soomaaliyeed una hambaliyeeyey, islamarkaana sheegay in laga rabo ciidamada badda in ay ka hortagaan maraakiibta shisheeye ee ka kulumeysta baddeena Soomaaliya.
Mideeda kale midaan idiin sheegayaa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ku heshiinay in la dhiso guddi iskaa wax u qabso ah. Guddigaasi wuxuu ka koobmi doonaa saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed oo aqoonta u leh dhinac walba. Keliya waxaan ka wadaa dhismooyinkii iyo xarumihii ciidamada ay lahaayeen, oo ay ka mid tahay xarumihii uu lahaa ciidanka badda, in dib u dhis lagu sameeyo. Ciidankaas guddigaas wuxuu noqon doonaa guddi iskaa wax u qabso ah. Guddiga wuxuu kaalmaysan doonaa Soomaalida inteeda kale oo dhan uu kaalmaysan doonaa si xarumihii loo dhiso.
Hibo Maxamed Nuur, Somali Cable, magaalada Muqdisho.